Waayo, qofku markuu qabriga tago, ma ahan inuu u tago keliya inuu maanta geeri qof xabaalayo. Haddaa xataa meyd aad raacdid, waxaa isku daydaa inta meydka la xabaalayo oo dadku iska daba wareegayaan oo dadku iska sheekaysanayaan oo adduunyadii ay ka sheekaysanayaan, meydkiina hor yaallo, intaa gooni u baxdid keligaa adoo ah oo qubuurta aad booqatid oo fiirisid qabrigan hebel hebel halkan la dhigay, intaas oo sano yaalla, magaciisii la iloobay, daarihiisii la dhaxlay, ilmihiisii ay kala shaqo tageen, meeshuu mari jiray iyo meeshuu ka shaacabi jiray iyo meeshuu fadhiisan jiray kulli laga iloobay, maantana halkaa yaalla. Adiga keligaa waxaa isku daydaa inaad xasuusatid bal halkaas adiguna inaad ku dambaynaysid, ku cibro qaado. Qofka mu'minka ah waxaa habboon inuu diyaargarow ku jiro. Arrimo waaweyn baa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya mowdkii iyo dhimashadii iyo sakaraatulmowt. Waxaa ka dambeeya qabrigii iyo mugdigiisii. Waxaa ka dambeeya soo bixinta la soo bixinahayo. Waxaa ka dambeeya siraadkii uu marahayo, xisaabtii Ilaahay u taalla, miisaankii, ima ila aljannati wa ima ila annaar, ama janno uu ku dambeeyo ama naar uu ku dambeeyo ayuu ku soconahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wanufika fi الsuuri dalika yowm alwaciid wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid. Markii buunkii qiyaamaha la afuufo oo naf kasta ay soo baxdo, waxaa imaanahaya, naf kasta way imaanaysaa, yaa la socda? Saa'iqun wa shahiid, malag kaxaynaya oo wada iyo mid markhaatiya ayaa la socda. Midkaa markhaatiga ah ahlucilmi badan waxay ku fasireen waa camalkiisii baa la socda, waa la wadaa, malaa'igtii baa wadda oo kaxaynaysa, camalkiisii oo qoranna waa lala wadaa. Saasaa mowqifka qiyaamaha lagu soo oogaya. Waad aragta qofka marka xabsi inta la dhigo, wax laga qorqoro, maxkamad la saarayo, asaga iyo malafkii baa la isku kaxaynaya, la isku wadaya, wixii laga qoray iyo wuxuu ahaa iyo asagii baa la keenaya. Maalintaa iyada ah wuxuu imaanayaa qofku asaga oo la wado, markhaatigiina uu la socdo, ku markhaati furahayo camalkiisii ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala la hor keenayaa. Waa arrin aad iyo aad u naxdin badan. Walidaalika baa nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira. Haddaan ogaan lahaydeen waxa aan ogahay, in yar ayaad qosli lahaydeen, wax badanna waa booyi lahaydeen. Wamaa taladadtum biاnnisaa'i cala alfurushaat, haweenkana firaashyada kulama aynan seexateen. Wala kharajtum ila sucudaat, bannaanka u soo yaaci lahaydeen, u soo bixi lahaydeen, taj'aruuna ila Allah, idinkoo Ilaahay u calaacalahaya oo Ilaahay u gacmo hoorsanahaya oo isdhiibahaya oo qaylo dhaaminahaya ayaad bannaanka u soo bixi lahaydeen haddaad ogaan lahaydeen waxa aan ogahay. Waayo, nebiga waa la dheelmiyey, waana la tusay jannada iyo naarta iyo ummadaha la cadaabayo oo kala duwan ayaa nebiga la tusay calayhi salaatu wasalaam. Axwaal waaweyn qofka muslimka ah inuu ku xisaabtamo inay ka horayso ayaa muhima. Waxyaalaha kuugu kaalmaynaya Ilaahay inaad xasuusatid oo aakhiro aad xasuusatid mar walba waxaa ka mid ah kahratu dikri illaah, Ilaahay xuskiisa inaad badisid. Xuska Ilaahay waa Qur'aanka kariimka ah, waa adkaarta, waa tasbiixda, waa tahliisha, waa taxmiidda, inaad mar walba dikriga Ilaahay aad saa ugu dhegan tahay oo aad xusuusan tahay. Walihaada baa Ibnulqayim wuxuu yidhi calayhi raxmat ullah: calaa qadri gaflati alcabdi can dikri illaah yakuunu bucduhu can illaah. Inta qofku dikriga Ilaahay uu ka fog yahay oo moog yahay ayuu Ilaahay ka fog yahay. U fiirso, inta Ilaahay xuskiisa aad moog tahay ayaa Ilaahay ka fogta. Macnaheedu, kullamaa aad badisid xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay aad badisid, Ilaahay baa usii dhowaanaysaa, u dhowaanaysaa, u dhowaanaysaa, Ilahayna waa kugu jeclaanaya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana qina cadaab annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.